Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الطيبين الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu xilliga mixnaday wax ku tartaa adduunyada. Xilligaad nabad tahay, guriguu buuxo, dhaqaalo la haysta, la caafimaad qabo, cidduu dhaqan tahay, haddaad Ilaahay ka cabsatood xasuusato, xilligay adkaato ee culays yimaado ee xaaladdu kugu cakiran tahay baa Allah ku xasuusanayaa. Xadiidka Ibni Cabbaas waad haysaa, xasuusanaysaanoo tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Xilligaad nabad iyo barwaaqo ku jirta Rabbi xasuuso. Nicmaan ku jiraa, nabad baa la haystaa, nolol baa la haystaa, hareeraheenna dadka daadadkiibaa qaadaya, guryihiibaa laga qaxayaa, hantidiibuu baabi'inayaa, inna intii kaley sabab ugu noqonaysaa. Meelaha ugu fiican baan ka mid nahay ee ugu nabadsan, saamaynta daadadkuna ay ugu yar tahay. Nicmadaa markaan ku jirno haddaan Rabbi xasuusanno, markii culays yimaada adduunyadana Ilaahay subxana wataala waa ina aqoonsanayaa, aakharana ajirkeedii waa helaynaa. Ilaahaynu ka cabsanno xaaladdan aan ku jirno. Xaaladda roobabku markay yimaadaan, roobka Ilaahay baa keena. Intii Qur-aanku ka sheekeeyaan indheheenna ku aragnaa. Ilaahay waxaa ka sheekeeya daruuraha sowmaadan arag buu yidhi. Ilahay intuu dabayl u soo diro iyagoo yaryaroo inba meel taalla in dabayshu soo kaxaynayso, adoo arkay daruurtii socotaayoo dabayl baa wadda. Kadib baa la isu keenkeenayaa, wax weyn bay noqon oo kala dheerdheer oo kala sarreeya, ood buuri iyo daaro dhisan moodo. Inta dhulka markaan ka joogno aada u garan mayno, markaad diyaarad raacda soomaadan arag buuraha sidii Qur-aanku ka sheekaynayey eed moodo buuro say u kala dheerdheertay iyo daaro la dhisay, daruurihoo aad arkiyo qaarkood markay diyaaraddu kusii socoto tan waxaad amay dhagax ku dhacdaa oo idinkula burburtaa meesha. Daruuraha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biyay wadaan. Biyo waxyaabaha ugu culus bay ka mid yihiin. Markay dhulka yimaadaan oo kuwaa daadadka ee guryaha duminaya, gaadiidkii qaadaya, dadkii la tegaya, wax walba salka ka fujinaya, xataa meelihii togaga iyo wax marayeen intay leexsadaan bay dhul kala goosanayaan. Biyaha xooggaa leh laba arrimood buu Ilaahay ka mida wuxuu inooga sheegay. Kow waa wax khafiifahoo fudud markay halkaa kore joogaan. Biyahaas daaraha rogaya, adduunka rogaya, diyaaraddu way dhex mari, wax fadhiyo oo biyo ay ku dhicina ma laha. Sidii waxaad moodaa qiiq iyo dabayl inay siiga kacday inay dhex marayso. Markay dhulka yimaadaanna wax walba way halaagayaan culayskooda. Hadday siday u culus yihiin dhulka markay joogaan u cuslaan lahaayeen daruurtu, dee diyaaraddii gashaba way burburi lahayd. Diyaaraddu haddii albaabkaa ku dhacda inay wax noqotaa laga yaabaa, gurigaa kuma dhici karto, biyuhuna gurigii bay fujinayaan, iyagiina way dhex maraysaa, waxa ma noqonayso. Tilka aayaatullaahi jalla wacala. Halkaa kore markay joogaan kadib roobku isagoo xabad xabadu imanaya. Bannaanka soomayda roobku markuu da'ayo biyo tuuba laga soo furay maaha, waa dhibco. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali, uu ka soo baxayaa. Dhibic dhibic ku haysata ma laha markay dhulka imanayaan. Dhulka markay isugu yimaadaanna waa daadkaa badan iyo duufaankaas. Dhibic kastaba ilaa halkii loogu talagalay dhulka ay gaadho mid kale kuma darmato. Rabbi baa kala ilaalinaya subxaana wa tacala. Biyihii meesha fadhiyey dhibic dhibic bay u soo baxayaan. Dhibic dhibicdii unbaa daadka noqotay dadka rogaya. Aadamuhu daadadkaas iyo roobkaa da'aya see dadkii loo badbaadiyaa, guryaha looga soo saaraa mooyeen, see roobkanba loo joojiyaa? Khiyaar yaalla maaha. Tabar aadamo intaas wey. War dad baa qaxay, war dad baa ku dhintay, seen ugu gurmanaa, xaggeen u marnaa? Oy ka horayso aanu gurmane, innagu aan badbaadno. Oo ka gurmanaya isaga laftiisu khatar inuu galo ma rabo intuu kari karo, laakiin aanu joojinno uu ka batay iyo xadka aan iska joojinno maleh. Waa aayaad Ilaahayo in lagu aqoonsado lagu waansamo u baahan.
Qofka muslimkaa sharcigeennu waxyaabo badan buu u jideeyey oon qayb si koob kooban u dulmarayna maanta, qaybna insha Allahu tacala haddii Ilaahay nabad gaarsiiya jumcada dambe. Marka koowaad, roobka iyo daruuruhu markay soo horaan ee daruuruhu soo socdaan ee jawigu roob u ekaado, wakti cabsi weeye, wakti farxad ma aha. Nabiga alay slam markuu daruuraha sidaa u arko aad buu u nixi jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray, kur baa qaban jirtay. Caaisha waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo dadku markay arkaan way ku farxaan, adna naxdin iyo walwal iyo cabsi baa kaa muuqata, axdataa bannaankana joogi laadahay, gurigana fadhin laadahay, ood gelaysa ood baxaysa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maxaan ka ogahay buu yihi roob yahay iyo cadaabkii ree Caad oo kale inuu yahay. Ree Caad baa daruurihii markay arkeen bay waxay dhaheen, alla waa daruur iyo roob noo soo socdoo farxay. Waxaa la yidhi, adeer roob ma ahee, cadaabkii aad sugayseena gab idinka dhigi lahaa wey. Bihi riixun fiihaa cadaabun aliim, dabayl iyo cadaab baa socda aan waxba idinka reebayn. Qowmu Nuux roob baa lagu halaagaya biyo, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Kor iyo hoosba biyaha laga soo daayay, dhulkana waa laga sii daayay, korna waa laga sii daayay. Kaasoo kale noqon doonaa maxaa war hayaa? Wuu cabsan jiray ilaa roobku do-o. Markay roobka iyo dhibicdii inuu roob yahay hubsaday bilaabato baa culayskii ka degi jiray oo dabayl iyo cadaab inaynan ahayn wuu ogaan jiray. Haddii cidda cabsanaysa Nabi Maxamed tahay sal ly slam, dadkuu la joogana saxaabadiisii khayrka badnaa yihiin, innaga oo dembigeenna aad og tihiin, intii Ilaahay u naxariistay maahane dembigii jid walba qabsaday, dadkii horee fiicnaaye aynan joogin, ka dembi badan, ka khalad badan, ka macsiyo badan, haddiiba Nabi Maxamed uga cabsanayay in daruurahan cadaab noqdaan, innagana inaan cabsanna way mudantahay. Oo waktigaasi intuusan roobku bilaaban inayn dhibic iyo di'in, wakti laga cabsada cadaab Ilaahay wey. Inaad ka cabsata maxay keenaysaa? Inaad toobad keento, inaad shahaada iyo tawxiidka qabsato, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahay soo laabato. Haddiiba ay halaag noqoto, aad duca iyo tooba iyo kelmad wanaagsan iyo istikfaar ay taadii ugu dambaysa aad u baahantah. Haddii kale cadaab soo degaya, Ilaahay waa dhici kartaa inuu duca ku kor yeelo. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Waxa Ilaahay xukumay ducaa unbaa lagu celiyaa. Qowmu Yuunusba cadaabkii soo degay, lamaa aamanuu Ilaahay muxuu yidhi? Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Towbada iyo cabsida iyo allabariga iyo noqoshadaas waxa dhib soo socday baaba laga yaabaa Ilaahay inuu nagaga kor yeelo ama naga khafiifiyo. Adabka labaad ee rabo markuu roobku bilowdo waa waqti duco weeye Ilaahay la baryo. Saddexba Ilaahay waa laga baryaa, waana waqti nicmo Ilaahay lagu shukriyo. Amaa ducadu si guud nabigu alay slam wuxuu ku taliyey in Ilaahay aada loo baryo. Waa waqtiyada ducada la aqbalo. Qofkii hawli haysata ama dan guud ama mid gaara, waa xanuun baa jira, daymaa jira, cabsi baa jira, wax badan baa jira oo gaara, reerka, qaraabada, xigtada, dariska, wax badan baa jira. Laba jeer ducada Ilaahay marna ma soo celiyo buu yihi nabig sal ly slam, marka la aadaamo iyo markuu roobka dhibicdu da'ayso. Markay dhibicdu si fiican roobka u socdo, ducada Ilaahay maba soo celiyo, wuu aqbalaa buu nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Ilaahay bari oo ducayso markay dhibicdu isqabato waa jaanis iyo fursad wey Ilaahay la baryo, Ilaahay ducada aqbalo. Aan Ilaahay ducaysanno oon qaabilno. Ducooyinka waxaa ka mida la rabo kuwii nabigu ku ducaysan jiray. Roobkan laftiisu ummadda waa rogi karaa. Saa darteed wuxuu dhihi jiray, allahuma sayiban naafican, Ilaahu roob waxna anfaco waxna tara ka dhig, Ilaahu midna dhibo oo na halaago oo dhib noo geysta ha ka dhigin. Ducada ku daruu nabigu ku dari jiray, Ilaahu roobna anfaca ka dhig. Waxaagii kaloo dhanna ducada waa la aqbalaa, tanna si gaaraa lagaaga doonayaa nabigu u samayn jiray sala Allahu alayh alih wasalam. Haddii roobku bato, allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu reebku meesha deegaanada ay nooga leexi, meelaha duurka iyo dhiraha iyo buuraha iyo biyaha bareennada iyo Ilaahu meeshaa ku ururi, meelaha buuraha, meelaha baadiyaha ee cidlada, Meelaha biyomareennada ah, Ilaahu meelaha roobka noogu ururi baa la yidhaahdaa. Inta dadku degan yahay iyo dadkan uu ku duldhacaya hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo meelahan uu dhibka uga geysanaya, Ilaahu naga leexi. Saa darteed Ilaahu noo hareera mari waayo. Hareera marintaana loogama jeeda annaga naga leexiyo qolyaha kale rig ku siiye. Ilaahu saa darteed buu xadiidku sii fasiray. Wuxuu yidhi: Allahuma cala alaakaami waaldiraabi waalawdiyati wa manaabiti shajari. Ilaahu meesha dhirtu ka baxayso, togogu meeshay marayaan, meelaha buuraha oo badan haddii dushooda la degi jirin, Ilaahu meelahaas loogu sii daa, annagana naga yara haweeci. Taa weeye ducada Ilaahay la barya subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena shukri baa la iska rabaayo, Ilaahay nicmadiisa iyo raxmadiisa iyo fadligiisa in lagu shukriyo, oo nicmadii iyo abaalkiisan cid kale loo tiirinin. Nabina ma keenin, malagna ma keenin, welina ma keenin, xidig bixiye xidigiyana ma keenin, nin falag akhriyana roob ma keenin, Rabbi baa keenay. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi markuu roobku da'ay, iyadoo roob da'ay subax Xudaybiya la joogo, Ilaahay wuxuu yidhi: ma ogtihiin buu yidhi. Waxay dhaheen: Ilaahay muxuu yidhi? Ilahay rasuulkiisa og. Wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi subaxa waaguu bariyey xalay roobku da'ay, addoommadaydu labay noqdeen: qola ani i rumaysan, xidigiye iyo bele kastoo dhanna ku kufriye oo diiday, iyo qolyo xidigiye rumaysan uu aniga nicmadaydii ku kufriyey. Qofka yidhi fadliga Ilaahay iyo naxariistii baan roobkan ku hellay, anuu i rumeeyey, waxa kaloo dhan uu ku gacansayday. Qofka yidhi xidigiyaa keenay iyo hebel baa keenay iyo cid kalaa roobkan keentay tirina, Ilaahayna waa inkiray, cid kaluuna abaalkiisii iyo fadligiisii siiyey. Saa darteed fadli iyo nicmo Rabbi loogu shukriyo wey, inaan ugu shukrina u baahan. Ugu dambayntii dad baa ku waxyeeloobay, dad baa ku dhintay, dad bay daadad ku qaadeen, dad baa dadkoodii ku dhintay. Dadka ku dhintay ee muslimkiihi waxay astaan u tahay khaatumo wanaagsan. Oo nabig alay slam wuxuu sheegay qofkii biyaha ay qaadaan ee ku dhintaay inuu shahiid yahay, darajada shahiidka la gaarsiinayo. Darajooyinka darajada saddexaad weeye, annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai. Darajada saddexaad ugu sarraysa ee dad Ilaahay agtiisa ay ka gaadhaan baa lagu gaarhsiinaya. Fii Saxiix Muslim wuxuu yihi: walghariiqu shahiidun. Qofkii biyo ku dhintaay waa shahiid. Ha ogaadaan qolaba waa la dhiman, sababahun baa kala duwane. Wax kasta sheeg, sabab kasta sheeg, gubagabadu maxay tahay? Dhimasho un waay. Shil buu galay, wuu dhintay. Biyaa qaaday, wuu dhintay. Qarax baa dhacay, wuu dhintay. Natiijadu maxay tahay? Waa dhintay waay. Waxaasoo dhan waa asbaab. Saas darteed sabab la'aan lama geeriyooday dhahaan, laakiin nuxurku waa geerida. Qofna wakhtigiisii kama hormarin. Marba haddaad dhimanayso, khaatumo wanaagsan baa lagu farxaa. Saas darteed waxaan rabnaa inaan nidhaahna dadkii ahalkii ay ka tageen ha ogaadaan, horta waa la wada dhiman, wuuna dhiman lahaa qofkan, laakiin inuu sidan ku dhintay waa bishaaro khaatumo wanaagsan ay u tilmaamaysa, sida nabigeenu sheegay sal ly slam. Saas darteed iyagana qalbi qaboojis bay u tahay. Dadkii sidaa ku dhintayna mala wanaagsan oo si wanaagsan inay dunida kaga tageen, Ilaahay agtiisana ay wax wanaag weyn iyo darajo ku leeyihiin baan uga rajaynaynaa, ay astaan u tahay. Saas darteed ogow, alghariiqu shahiidu way, siduu nabigu sheegay sal ly slam. Axkaam kale oo salaadaha iyo la xiriirta ilaad insha Allahu jumcada dambe. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo dhibkaa dadku ku dhinteen hareeraheenna dadku waa ku barakaceen. Majengiya aaggan waa lagu barakacay. Dhinaca kale Madaari iyo inaga ahana ummaddii waa ku luntay oo waa ku barakacday. Innagu nabad baan ku joognaa, hantiya maalna waan ku haysannaa. Inaan indhaha ka fiirsannaa mise ummaddani inaan u gurmanno oon u kaalmayno oo waxaan tari karna tarnaa? Ilahi subxaana wa tacala markaan munaasabadan soo maalmaha soo socdaan ka hadli doonaaye, Ilahi subxaana wa tacaala munaasabadahan waa kuwii uu ka dhigay falaqtaxama alcaqabay ka mid tahay. Dadka baahan, roobkiina ku da'ayo, guryihiina ka soo baxay, guryahoodii roobku qaaday, masaajid bay bartanka u hayaan, kuwana dumeen.
Gaal iyo muslimba iyadoon la kala saarin. Innaga xaafadan la yidhaahda Kamukunji ilaa 10,000 oo qof baa barakacayaaloo bannaan jiifa. Maxaa inooga qorshaysan aniyo adiga? Dadkaa tabaalaysanee xaqa dariska kugu leh, qaarkoodna dheeryahay xaq muslim inay kugu leeyihiin, ma inaan indhaha ka fiirsanno oo inaan juuq u dhihin baa sax maaha. Waa dad inaga mudan gurmad in lays abaabulo, ama dadkii maamulka xaafadda ha noqdaan, ama maamuladii ganacsiyada ha noqdaan, ama masaajiddu ha noqdaan. Meel laga fadhiyo ma joogto, meel lagu fiirsadana ma joogto. Wixii karaan la kari karo, ummaddani gurmad bay u baahan tahay. Markaynaan isu diyaarinno hawshaa ka qayb qaadashadeeda iyo ololaheeda iyo wax ku bixinteedu, ajirna way inoo noqon, Ilaahayna waa inugu badbaadin, xaq laynagu leeyaho waajiboo gudanaynana waa tahay. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.